Haddaan dul istaago qodobkan ajendaha ee garsoorka, runtii dee waynu ognaho garsoorku wuxuu ka mid yahay tiir ka mida weeyaan dowladnimadeenna Somaliland, ama saddexda dhadhaar ee uu qarankani ka kooban yahay waa dhadhaar ka mida oo garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta. Marka garsoorku dee waa dhadhaar ka mid ah saddexdaa dhadhaar. Runtii waajibaadkiisana dastuurka ayaa qeexaya, qodobada 97, 98, 99, kuwaasaa qeexa dee awoodaha iyo waajibaadku leeyahay garsoorku. Runtii dee waynu ognaho halkii laga soo bilaabay iyo halku maanta marayo. Runtii markaynu garsoorka nidhaa, dee runtii wax badan baa dee la qabto, oo waayo markaad eegto dee jaamacadaha dalka arday badan oo sharciga baratay baa ka soo baxda oo gasha garsoor. Markaan garsoor leenahay maxkamaduun maaha, waxay noqonayaan maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo sharci yaqaanada ama qareennada. Waayo cadaaladda marka la sheegayo saddexdaa dhadhaar baa inta badan ka howlgala, ama saddexdaa tiir ayay ku dhisan tahay, oo garsoorku wuxuu u xil saaran yahay waa cadaalad ama inuu dad ama fulinta xeerarka inuu dhaqan geliyo. Marka runtii markaynu eegno dee arday badan baa horta sharciga baratay oo garsoorka iyo xeer ilaalintaba gasho hadda ka shaqaysa, inkastoo ay u baahan yihiin tababaro iyo in aqoontooda kor loo qaado. Kolley anu waxaan odhan lahaa golo ahaan inaynu qiimayn guddidii garsoorka oo kale in mar la baxo oo gobolladoo dhan lasoo qiimeeyo, la eego xaaladda garsoorka, waayo garsoorku shaqo aada u weyn bay hayaan oo cadaaladdii ah. Marka dhammaan gobolladoo dhan in lasoo eego, bal wacyiga ka jira lasoo hubiyo. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda marka saddexdaa dhadhaar laga tago booliska, oo runtii ah meelaha inta badan ay dacwadu ka soo bilaabmaan, baadhayaasha ama meelahaasna inta badan aad baa looga qaybiyaa saldhigyada runtii markaynu eegno, waayo aqoontooda baadhayaashu runtii iyo xirfadda ay shaqada u leeyihinba aad bay u hooseysaa, waana meelaha inta badan dacwaduhu ay ka raagaan. Dhibaatada ugu badan ee dadku ka cawdaan waxa weeyaan dacwadahoo raagaya oo wakhti dheer qofkii ku qaadanaya. Marka dhinacyadiisa hayeyba dee dhib bay ku tahay. Cadaaladduna haddii hore loo samayn waayo, dee cadaalad darra unbay la macno tahay. Waayo mahmaah caana jirto la idhaa, waxaa la dhahdaa "Justice delayed is justice denied." Cadaaladoo raagtaa waxay la macno tahay cadaalad darro. Marka inay cadaaladdu raagta maaha. Waxa weeyaan haddii ay u baahan yihiin garsoorku dee in la kordhiyana, dee markaa bal inaynu eegno runtii aynu soo qiimayno guddideenna dee golaha u xil saaran inay bal mar baxdo oo gobolladoo dhan lasoo eego, saldhigyada la tago oo warbixin waafiya golaha laga soo siiyo marxaladda ay garsoorku uu ku sugan yahay iyo halka ay marayso hay-adaha cadaaladoo dhan marka la isku wada daro. Anuu qodob ahaan intaasaan soo jeedin lahaa. Sida kalena dee runtii garsoorku meel wanaagsan bay marayaan, waanaynu dee u ducaynaynaa inuu shaqadaa weyne dee ay hayaan Ilaahay u fudaydiyo. Aad baan idiin salaamayaa.